Laba nin baa saaxiibba ahaa. Kolba aniga qisadaa iyada ah dadkii goobjoogga ahaana way ii warrameen, jaraa'idkana aad baa loogu qoray baa layidhi. Laba nin baa saaxiibba ahaa intaysan dowladdii hore burburin. Afgooyana wuxuu ku lahaa nin ka mida beera aad u fara badan oo qurux badan. Markii la qaxayay buu saaxiibkii beerihii ku wareejiyo, wuxuu yidhi: "Beerahan iskana maal, iina badbaadi." Qaxooti buu galay oo qax buu galoo muddo dheer buu socday. Muddo kadib buu soo laabtay. Hadduu soo laabtay, wuxuu is yidhi: "Bal ninkii saaxiibka ahaa iyo wuxuu hayaadu imaati." Ninkii wuu u imaaday, aad buu u soo dhoweeyey, wuu marti qaaday, si fiican buu maaragtay u soo dhoweeyey. Markii la dhammaystay baa wuxuu yidhi: "Niyahow, haddii anna xoogaa dhibaataan galay, beerihiina waad haysay iyo wixii hanti ahaa, maxaa ka nool? Beerta aad bay qurux badanta, way joogtaabu. Waxaan rabaa," buu idhi.